Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qiimaha iyo qaayaha badan, waa idin salaamay dunida daafeeda meel walba waa ka joogtaan. Asxaabi, maanta waxaan rabnaa inaan sameyno qadadaas aa wada arkaysaano, insha Allah. Qada yaroo iska fudud oona iska macaan. Halkaas waxaa ku haystaa chickenka oo jiirka ah, doorada jiirka ah, hadba saa u taqaano. Marka waxaan rabnaa haduu Ilaahay inaan soo dhaqano oo soo nadiifsano. Marka meesha waxaa ku haystaa qalka iyo liin iyo cusbo iyo wax dhan la iskugu geynaya iyo biyo haduu Ilaahay yiraahdo. Waa lasoo nadiifi doonaa insha Allah. Marka doorada waxaa fiican, jeermiskeeda aad u badan yahay, marka inaad si fiican isaga soo nadiifiso. Waa soo dhaqanaynaa, waa soo nadiifsanaynaa, kadib isla arki doonaa saa u dubi doonaa maanta. Si noocyadii hore aan u dubi jirnay si ka bedelna u dubi doonaa maanta oo caafimaad ahaana fiican. Marka nala socda insha Allah. Marka asxaabteyda, waa kanaa meeshaana la soo marshay wixii afaar afaari loogu talagalay oo dhan, carcarfis ha, kabsar caleen ha dhihin, tuun ha dhihin, huruud yar ha dhihin, filfil ha dhihin, wax dhan la isugu soo daro, cusbo dhammaan. Marka hadda haduu Ilaahay yiraahdo birtaawada dab soo saarana, dabka birtaawada marka soo saarana, marba hadba dhinacaan u saaranaynaa. Qaandadaas yarna waa ku celcelinaya si ay uga baxdo dhacaan gudaha ku jiro. Marka waa kana sida ugu caafimaadka badan oo loo dubtana waaye hilibyada. Marka insha Allahu tacaala waa kaasa. Bariis yaroo macaanna waa samaysana maanta. Waa kaasa bariiskeena sidaas quruxda badanaa usoo diyaarsanay. Dooradeena waa soo dhammaysanay, hilibkeena jiirka ahaa saas kasoo dhigana qadadeena maanta. Qada ishcalaa soomaha adi uga faa'iiday adina caruurta iyo familka dhammaan u sameey. Qadada maalmaha qaar in la qurxisto oo la wanaajisto saxanka yaa oo saxan qurux badan hortaada aad keensato aaday muhiim u tahay, oo niyada aad dejisato, meel jawi degan aad ku cunto cuntadaada. Marka soo dhawaada asxaabteyda. Cabitaan yaroo macaanna waa samaysan, waa in la qaybsan doonaa insha Allah. Iyagana asigana cabitaankaas indhihiina idiin macallina insha Allah. Waa kana asxaabey, waxaan soo qaadanay laba xabo cambo aad u waaweyn, maasha Allah. Waa soo dhaqanaynaa, waa soo nadiifsanaynaa hadduu Ilaah yiraahdo. Cambaha cabitaankiisa xaafadeena guryaheena aad looga jecel yahay, aadna wuu u macaan badan yahay. Marka magaaladeennana xilligeediisa lagu jiraa, suuqa saaid u buuxaa. Marka waa in laga faa'iidaystaa qudaarta wadanka sooma. Marka cabitaankeena maanta qadadeena yar noola socdo waa cambo, cambo aad u macaan badan waaye. Marka hadda waa kana, waa soo shiidanay cambaheena, waa soo shaqshaqanaynaa. Cambaha maadaama uu qashin leeyahay markii la shiido aan toos loo cabi karin, aan mirkaas yaraan u qaadanay, waa soo shaqshaqanay shaana miirahaas hadba saa u taqaano. Marka waa kaas saasa usoo qasanaynaa, wax yar sokorna waa ku darsanaysaa, wada arkayseen. Marka xabad barafna waa usoo dhiibaynaa insha Allah. Waa kaasaa barafkaas ugu soo qasanaynaa, kadibna garaafadana kusoo shuban doonaa, waa soo diyaarsanaynaa. Jimco wanaagsan, jimco mubaarak asxaabteeda meel walbo joogtaan. Jimcadan jimcadeeda nabad Ilaahay nagu gaarsiiyo. Jimcada maalmaha kale way nooga duwan tahay, waa maalin iid yaray iska ah. Marka waa kaasaahe, jimco jamiil kulli muslim meel kastoo joogtaan. Marka waa kaas cabitaankeena yaraa iyo qadadeena yareedba intaasay noogu egyihiin maanta. Asxaabteyda, channelkana subscribe iyo like iyo share iyo comments intaba dhac ku siiya. Dadkii hore noola joogana waa mahadsan yihiin, intaadna soo booqatayna aadaa u mahadsantihiin. Intii hore noola joogta nala sii jooga, kuwa noo yimid nala jooga insha Allah. Fiidiyoyaal fara badanaa soo wadnaa hadduu Ilaah yiraahdo, nabad iyo caafimaad noogu gaarsiiyo. Marka waa idin salaamaya, qadadeen maanta waa kaasaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.